Fara badan ha loo faaruqiyo Shabaab labada Shabeelle iyo caasimadda. Dowladda Soomaaliya hadday go-aan ku gaarto waa difaacan kartaa. Tusaale oo kaleeto, ciidankeenu tiradiina ma hayo, tayadii oo ay ciidan 500 ah oo ajnabi ah magaalo uu ku filan yahay inuu u baahdo ciidan Soomaali ah oo 1500 ama 2000 ah. Sababtuna waa qalabkii iyo tababarada.
Marka ma ciidanka hadda anaga aan haysano oo militariga ah ayaa saddex jibaarkood loo baahan yahay, mase waxaa loo baahan yahay, tusaalehaan, Dhuusamareeb ciidanka AUSSOM ee jooga saddex jibaarkood in Dhuusamareeb la geeyaa loo baahan yahay? Ismaan ujeedaa.
Waa jawaabtu waa isku mid waaye. Minaha qiyaastayda waxay tahay.
Ha, la taliyaha amniga qaranka ahayd, dhowr maraad waraysyo bixiday ama aad hadashay, waxaad sheegtay in isku filnaansho la gaaray ama loo dhow yahay. Decemberta soo socota waa baxayaan, Decemberta soo socota 2024 waa baxee, 25kii sidoo kale way baxayaan lalahay. Waxaasoo dhan adaa bulshada u sheegi jiray. Haddana maanta waxaad leedahay si waxaas o dhan loo helo waa in Dhuusamareeb haddii 10 askari oo AMISOM joogaan, waa in la helo 30 askari oo booskoodii buuxida.
Lacagta markii la isku daro labada dhinac ku baxda, ama logistics ha ahaatee ama mushaar ha ahaatee, sanadkii waa lacag adigu half billion wax yar ka badan markii la isku daro.
ama mushaar, Waxaa barbar socotay la dagaalanka Al-Shabaab iyo operationadii socday in la dhiso ciidanka, arrintaas oo loo golahay in laga maarmo ciidankii kaalmada u joogay Soomaaliya. Waxaad ii sheegtay in markii aad xaafiiska tagtay dowladduna ay bilaabatay aad la kowsateen iyadoo oo la saxiixay in AUSSOM ama oo markaas AMISOM iyo ATMIS ahay in ay baxaan oo laga maarmi karo. Sideed u maarayseen? Maxaad madaxweynaha talo aad ka siiday arrintaas? Sideese aad u wajahdeen arrintii idin hortaalay xilligaas aad la bilaabateen?
Dabcan sababaha loo sameeyey de ma garanayo. Dowlad xilligeedu dhammaaday oo markaas Maarso 2022kii ahayd, madaxweynihii markaas joogay sanad iyo bil ayaa ku dheeri ahayd mandate-ka uu haystay. Arrin saas u muhiim ah in dee uu qalinka lagu duugo inuu de u fiirsado, iska fiirsado maysan ahayn.
Waa tahay.
Ama uu ogolaado. Nevertheless way dhacday. Go'aan dowladeed waa go'aan dowladeed. Dowladda ku xigtaa mar walbeeto dowladdii ka horreysay wax allaale waxay saxiixday ku qasbanaanaysa in ay maaragtay qaadato, qiimayso, go'aanana ka qaadato. Arrintii markii dee aan Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay oo anigu aan shaqada bilaabay, shaqadii ugu horreysay oo aan dee la falgalnay ka mid ahayd oo ah sidee laga yeeli karaa waxan go'aankan maaragtay. Dabcan waraysi iyo baaris kooban kadib waxaa noo soo baxday in go'aanka dowladda Soomaaliya qalinka ku jiidda haddii rabto, laakiin in dowladaha deeqda bixiya ay dabada ka riixayeen arrinta oo ay dabcan uga faa'iidaysteen xilligaas kala guurka xataa in hawsha la geliyo.
Waa tahay.
Oo ay ku daaleen mashruucan dheeraaday oo ay ugu talagaleen. Marka mashruuca dabcan anigu waxaan aaminsanahay mashruuc Soomaaliya xilli ay u baahnayd la keenay uu ahaa, xilli dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ay in la garab istaaga mudnaa ayay ahayd. 2007dii yaa la keenay ciidamada Itoobiyaanka iyo dee shacabkii Soomaaliyeed oo isku dhiban. Markaas dowladdan taageeraynay dhahayeen, laakiin waxaa dhacay dee dagaalo iyo xasuuq iyo waxyaabo fara badan oo dee loo maaragtay lagu eedeeyo. Ujeedku wuxuu ahaa AMISOM marka hore magacoodu ahaa, ujeedku wuxuu ahaa in ay dowladda Soomaaliyeed ay u abuuraan space ay ku dowladayso,
ku saldhigato.
Ay ku saldhigato. AMISOM waxaan aaminsanahay 2015 in ay abuurtay horta ujeedkaas almost 100%.
Oo la saldhigtay.
La saldhigtay oo caasimadihii iyo magaalooyinkii muhiimka ahaa oo South Central Somalia In ay jireen maamullo Soomaaliyeed oo ku dowladaynayay.
Waa tahay.
2015-kii, 11 sana laga joogaa. Waxay ahayd meeshaas marka in aan ka maarmideeda markaas annaga xoogga saarno. Ka maarmidda marka waa dee howlihii dahdaayaan ka hadlaynay ayaa dee haddana dowlad wanaaggii iyo waxyaabihii iyo xasiloonidii siyaasadeed iyo wixii lamid ahaa ayaa asaas u ahaa mar walba tallaab qaadka.
Waa tahay.
In ciidan la dhiso oo 100,000 oo ciidan oo Soomaaliya la dhiso waqti dheer ma qaadanayso haddii Soomaaliduna heshiis ku wada tahay.
Waa tahay.
Laakiin in 1000 la dhiso oo Soomaalidu isaga shakisan tahay way dhib badnaanaysaa. Markii la dhisana 1000 fiyow ma noqonayaane, 1000 maaragtay reerahoodii iyo qabaa'ilkoodii iyo qayb ka mida aysan happy ku ahayn waaye.
Waa tahay.
Marka dowladihii marka oo hawshaan isaga dambeeyey waday ayaa aan marka ka maarmidii waxay u baahnayd aanan maaragtay qabanin.
Maxay u baahnayd marka?
Waxay u baahnayd in dee jidka sahlanaa haddaan sharxaya oo ahayd in maaragtay siyaaso xasiloon oo la wada ogol yahay, la isla ogol yahay la abuuro, in maaragtay iyadaas marka waxay jidka u xaaraysaa institutionadii dhismi lahaa inaysan muran gelin.
Waa tahay.
Oo militariga marka la dhisaayo aan la dhihin reer hebelaa military dhisanaya, ninkii madaxweynaha iyo militarigii inaan hal laga dhigin reerkiisa. Madaxweynihiina maxaa saaran? In uu dowlad wanaag iyo hufnaan institutionadii ku dhiso.
Waa tahay.
Meeshaasaa marka kalsoonidii ay ku dhammaystirmaysaa. Marka koowaad siyaasaddii iyo isku kalsoonidii ayaa la dhisay. Marka labaadna iyadoo ficil ah oo wiilkii militariga ahaa in uusan threat ku ahayn cidna, reerkuu raba ha ahaado, inuusan cidna threat ku ahayn, wiilka nabad sugidda inuusan khatar cidna ku ahayn, wiilka booliiska inuusan cidna khatar ku ahayn. Waa inuu mar walbeeto shaqadiisa uu shacabka ay ka arkayaan waa inay noqoto.
Waa tahay.
Qofka mucaaradka inuusan u arkin in uusan maaragtay ciidamada ay isaga beegsanayaan, maxkamadu inay isaga beegsanayaan. Waxyaabaha dee loo baahan yahay oo ummadda in lagu wada wada ah waa labadaas shay. Waa marka hore oo siyaasadda iyo maaragtay laga heshiiyo iyo dowladdii lagu heshiiyey oo si hufan lagu dhiso.
Waa tahay. Marka in ciidanka AMISOM ay laga maarmo, in ciidan qaran oo heshiis lagu yahay la dhiso keliya ay u baahneed.
Hay-adaha dowladda oo dhan, ciidanka keliya ma aha. Ciidankan wuxuu u baahan yahay maxkamado ilaaliya.
Waa tahay.
Wuxuu u baahan yahay baarlamaan ilaaliya. Wuxuu u baahan yahay budget iyo maaragtay uu isku halayn karo. Yani dowlad wanaagu ma aha wax hal shay ah.
Waa tahay.
Qayb walba markaad garto, marka haddii for example ciidankii waxaa heshay kasoo qaad 100,000 oo maaragtay dabka baxayo wiilal balaayo ah, laakiin musuq maasuq u jeedaan, ma ciidan fiicanay sii ahaan karaan? Haddii la musuq maasuqaayo hooyadiis, walaashiis, adeerkiis oo maalin walba yani cadaalad xumo maxkamadeed ka sheeganaya, ma dareemayo inuu maaragtay dal saxa u adeegayo.
Waa tahay.
So waxan waa wax isla socda, waa package waaye. Ma aha dadka Soomaalida sida ay wax u qiimeeyaan oo ah haddii tan la dhiso tanaa ficnaanaysa, ma aha. Dowladnimadu waa 360 degree waaye. Hadduu cad maqan yahay 45 ah, 45 ah, cadkaas ayaa waxaa laga yaabaa in ay 315-ka kale oo dhan ay dumiso because of cadkaas maqan. Marka hawshaas dhammaystiran ayaa dowladnimada la yidhahdaa. Annaguna marka waxaan rabnaa inaan waxaa loo yaqaano peace meeting, inaan meelo marka wixii nala noqotaba inaan ku dowladeyno.
Waa tahay. Xuseen, waxaan ogahay in dhismaha ciidanka qaranka inuu muddaba socday oo military xooggan uu dhisan yahay. Ayaantan hub noocyo kala duwan leh oo xataa diyaarada ay kamid yihiina lagu hubeeyey. Miyaanay waxaasoo dhan gaarsiin inaan ka maarmi karno ciidanka AUSSOM?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta kow, ciidanka ciidan aad u weyn oo aad u tababaran oo aad u qalabaysan oo hubkii ugu casrisanaa haysta ayaan haysan jirnay.
21 sannadood. Iyagii iyo dowladdiiba waa isla dumeen. Waxa dumiyey waxay ahayd siyaasad, ma ahayn ciidankaas inuu tabar la'ah.
Waa tahay.
Siyaasadaa dumisay. Mid taas waay. Horta kii ma hayno iyo mid u dhowba.
Siyaasad heshiis lagu yahay macnaha
Maya, siyaasadda maaha. Waxaan rabaa horta kow ciidankii horeeto horta ma hayno iyo wax u dhow midna.
Ciidankii, ah. Waa tahay.
Haddii groundka aan ku geeyo maanta caasimadaha oo dhulkan South Central loo yaqaano oo Dhuusamareeb ka soo bilow, magaalo kasta oo dalka ku taalla oo ka hooseysa Dhuusamareeb, 95% waxaa haya ciidan ajnabi ah ayaa gacanta ku haya. Ciidankaas ciidan aad u fara badan maaha, ciidan 12,000 ka yar waaye. Kuwo kaleeto adiga dhowr kun oo kaleeta way joogaan, adiga 15,000 iska dhex. Ciidan 15,000 ka yar ayaa jooga oo ajnabi ah dhulkaas weyn oo ballaaran. Ciidamada Soomaalidana hada tiradoodu dee inta mushaarka qaadata 50,000, ciidamada xoog keliya ka hadlaya, 50,000 way gaarayaan inta mushaarka qaadata. Laakiin lasey ciidamada dhabtaa oo howlgal dhabageli karta inay 20, 25 tahay. 25,000 oo ciidanka oo hadda jooga hawl ma hayaan? Haa, dagaal bay ku jiraan in kamida, yes, laakiin magaalooyinkaas ma hayaan. Qaar waa la joogaan, qaarna maba la joogaane, howlgallo ama meelo kale ay ku maqan yihiin.
Waa tahay.
Marka ciidanka dhulkaas ballaaran marka oo Jubbooyinka ilaa Galmudug ah, ciidamadaas kooban oo ajnabiga ah haddii laga bixiyo, ciidanka hadda jooga oo struggle garaynaya in ayagoo saas loo kabaayo weli hawshii wada, haddee fahamka qofka Soomaaliga iyadoonan siyaasad iyo isku xumayn iyo waxaas la gaarin, shaqada koowaada looga baahanayo waxay tahay in magaalooyinkaas aan si dhammaystiran horta ula wareegno, soo maha? Magaalooyinka hadda ciidanka ajnabiga ay joogaan, Baydhabo, Kismaayo, Joog, Beledweyne iyo and so on and so on, magaalo ballaaran in ciidan military ah ay hayaan oo weliba hubka waxayna dheeryihiin. Marka waxay tahay ciidankaas ajnabiga qalabka iyo tababarka
Waa tahay.
ayayna dheer yihiin. Waxaa laga yaabaa marka ciidan 500 ah oo ajnabi ah magaalo uu ku filan yahay inuu u baahdo ciidan Soomaali ah oo 1500 ama 2000 ah. Sababtuna waa qalabkii iyo tababaradii oo weli ma gaarin level qualityga levelkaas ah oo ay maaragtay makaniyaan iyaga. Ciidanka Afrikaanka marka dalkii soo diray keliya ma aha, marka logisticskooda maaragtay caalamkaa bixiya. Marka logistics minaha aan kala go'aynin, sirdoon aan kala go'aynin, support cir oon kala go'aynin, lacalla haddii khatar galaan ayaa minaha tirada lagu yarayn karaa. Marka markii ay capabilitieskaas oo dhan marka ay maqan yihiin ciidankaas, marka hadduu marka dhulka uu ka baxo, hebelaa jecel iyo hebelaa necab iyo maaha. Yani sida caadiga militarily buuxinteedu hadda qalabka aan haysano iyo tababarka aan haysano iyo assistanceka aan heli karno markii la fiiriyo, waxaan u baahannahay saddex jibaar, afar jibaar ciidan ah oo meelaha ay baxayaan kala wareega, operationkana sii wada. Marka hadda at least waxay noo tarayeen waxay ahayd inaan operationada u gacan banaanaano oo Magaalooyinka ayaga ay hayaan ayaan ku kaashanayn xilliga ugu dambeeyay inta badan.
Magaalooyinkan ay noo hayaan. Marka ma ciidanka hadda annaga aan haysano oo militariga ah ayaa saddex jibaarkood loo baahan yahay, mise waxaa loo baahan yahay tusaalehaan Dhuusamareeb ciidanka AUSSOM ee jooga saddex jibaarkood in Dhuusamareeb la geeyaa loo baahan yahay? Ismaan ujeedaa.
Waa jawaabtu waa isku mid waaye. Minaha Qiyaastayda waxay tahay qalabka ay haystaan iyo tababarka ay haystaan iyo assistanceka ay heli karaan markii la isku daro ayaan waxaan u baahannahay ciidan Soomaaliyeed si loo fuliyo waxa ay hadda fuliyaan. Si loo fuliyo ayaan waxaan u baahannahay ciidan iyaga intaas ku saddex jibaaran. Ciidankaas ma haysano kow, oo ciidanka hadda aan haysano waa ciidan aad u kooban oo isagii la rararaba marba meel loo raro. Fursadaha aan ku raranayna marka maxay yihiin? Waxay yihiin because of ciidan Afrikaana noo jooga ayaan maaragtay diyaarado ku qaadaynaa ama baabuur ku qaadaynaa oon kala raraynaa oo marba meel operationka galaya.
Waa tahay.
Marka yani xaaladda oo difaac ee dalka qeyb weynay ka yihiin.
Waa tahay.
Bixistoodu marka waxay nagu furaysaa dhul ballaaran oo markaan shaqo cusub nooga baahan.
Waa tahay.
Tartiibaadka, for example, marka aan bixinaynay qorshaha bixinta markaan waday oo ATMIS aan nambarka yaraynaynay, maxay ahayd? Waxaa la fiirinayay tartiibaadkaas ciidanka baxaya, ciidan dabcan ka number badan iyo meesha laga bixinayo inay tahay meel aan u baahnayn difaacyo adag oo dhulku kala Shabaab waa ku kala daciifsan yahay. Meelaha marka aan isleenahay markaas Shabaab waa ku daciifsan yahay oo ciidanka Soomaalida culays badan kala ma kulmayaan ayaa lagu wareejin. That's why ay u yarayd xilligaas hawsha kala guurka u socday dhul ay maaragtay AMISOM ka baxeen oo Shabaab macnaha dib u qabsadeen almost ma jirin.
Waa tahay.
Marka
Difaac meelo aan difaacyada lasoo jebin karnaa la geynayo oo ciidanka Soomaalida ay difaacan karaan.
Threatku yar yahay, khatartu yar tahay, number fiican oo ciidan ahoo fiican oo lasoo tababaray oo lasoo ilaaliyey oo tartiibaad ah oo sii ogaa meeshay ula wareegayaan. Laakiin hal mar ayaa ciidanka Afrikaanka baxaya.
Ha, bixidda intaana gaarin, istiraatiijiyadaas oo transitionka oo qayb qaybta boqolkiiba intuu hirgalay, boqolkiiba intee buu hirgalay?
22 ay ahaayeen. Actually 21 ay ahayd markii uu Xasan Sheekh manaha guuleystay. 22 ay ahaayeen. 1000 ayaa waxay ku baxday xilligaas oo kala guurka, iyadoo almost waa baxeen, aan physically bixin, laakiin bixistoodii la diyaariyey ayaa Xasan Sheekh la doortay May 15-keedii. 21 ay ahaayeen. Ciidan 10,000 ka badan ayaa marka baxay, tartiibaadkaas ku baxay oo muddooyinkiisa hore loo sii qabtay, laakiin qaarkood aan daahinay oo niri xilligaas suuragal nagama, xilligaanay suuragal naga tahay iyo wax lamid ah.
Waa tahay. Markii madaxweyne la doorto aada la kulanteen wixii saxiixan oo aad qiimaydeen, maxaa idiin soo baxay? Ma inaad kala guurkaas gashaan oo go'aanka la saxiixa aad dhaqan gelisaan, mise waa isweydiideen bal ma laga laaban karaa waxaan?
Ma laga laaban karaa? Horta waa waxaan ku yidhi waa daayan ka jawaabay oo waxaan soo ogaanay in nimankii lacagta bixinaya Pressureka wadeen.
ay pressureka wadeen. Waa tahay.
In aan la fulin kara iyo inaan la fulin karinna optionskeedii dee madaxdii qaranka de markaas waa usoo jeedinay.
Waa tahay. Ma fuliyeen?
Optionno oo ah optionkaana saanu noqona haddii saan la yeelo, haddii saan la yeelana saanu noqonaya.
Waa tahay.
Waxay go'aamiyeen midkay ahayd waa bixinaynaa ciidanka, waana isku tashanaynaa. Waxaa ku jira marka optionkaas conditions.
Waa tahay. Maxaa ka mid ah?
Conditionska labadii shay ayaa ugu horreeyey oon caawa maanta ku celcelinayay oo ahayd Xasilooni siyaasadeed iyo dowlad wanaag.
Waa tahay. Xasilooni siyaasadeed. Waa tahay.
Dee tallaab haddaan loo qaadin, dee inta kaleeta ma fuli karto. 11 qodob, sorry, sagaal qodob ay ahayd, sagaal qodob ayay ahayd.
Waa tahay.
Sagaalka qodob labadaas ayaa asaasi u ah. Inta kaleeto waxay ku xirnayd howlo amni oo ciidan iyo wax ku saabsan ay ahayd.
Waa tahay, laakiin markii xasilooni siyaasadeed tusaale marka laga hadlayo, labadii sano, saddexdii sano hore dalka xasilooni siyaasadeed way jirto, khatar weyn oo siyaasad ka dhalinaysa ma aysan jirin. Dowlad wanaaggana dowladdu wax badan bay ka sheegtay in laga qabto. Musuqmaasuq xataa waa lala dagaalamo, waati maxkamadaha dadka la geeyey. Waxyaabaha khatarta kuwa dowlad wanaagga uu kamid yahay sida soo jeedinteena ku jirtay. Marka fursadahaas oo kale miyaanay mudnayn in laga faa'iidaysan karin xilligaas, maadaama xasiloonin ay jirtay, Dowlad wanaagna laga sheekeynayo, lala dagaalamayo waxyaabihii khatarta ahay.
Actually xasiloonida actually markaasaa furfurankeedu bilaabanaya, oo marka post ATMIS blueprintka golaha amniga uu go'aansanayo waxay ahayd February 2023-kii.
Waata.
Madaxweynuhu markaas wuxuu joogaa 9 bilood ayuu madaxweyne yahay. 9 bilood, Maarso 2023-kii shirkii Baydhabo ka dhacay waxay ahayd shirkii uu si taama uga soo qaybgelin Madaxweyne Deni.
Waa tahay.
Dee jidkii marka waa haynaba oo kala tagga.
Markaasay bilaabatay
Waxaana meesha heshiiskaas aan geynayna waxay ahayd heshiiskii amniga qaranka oo lagu ballaarinayay qaabka amniga dalka looga wada shaqaynayo iyo istaraatiijiyadii oo Shabaab oo marka horeeto xukuumadda iyo dowladda dhexe ay waday in ilaa dowlad goboleedyada inay aqbalaan oo ay maaragtay iyadana ay endorse gareeyaan laga rabay. Marka yani Februaryna waxaa la qaatay in ay xasiloono siyaasadeed inay ahaato dowladda yani visionskeeda iyo ujeedooyinkeeda. Maarsana kala dhantaalkeedii
oo Puntland baxday
ayaa maaragtay dee soo cadaanaysay. Marka yani arrinta dowlad wanaagga aad ka hadashayna, dowlad wanaaggu maaha events maaha. Dowlad wanaaggu waa qofka Soomaaliga waxa uu dareemo ayaa dowlad wanaag horta ah. Qofka Soomaaliga maalinka uu dareemo in ay wax walba shaxshax yihiin ayaa horta dowlad wanaag jira. Uma baahnid inaad events meel laga qudbeeyo iyo hebela maaragtay la xiray iyo waxaasoo dhan waa political stunt la yidhahdaa. Qofka shacabka ah ayaa horta markhaati noqonaya dareenkiisa dowlad wanaagga uu noqonayaa waxa lagu qiimeyn karo inuu meeshaan dowlad wanaag ka jiro inuusan dowlad wanaag ka jiro.
Waa tahay. Intaad la taliyaha amniga qaranka ahayd, dhowr maraad waraysyo bixiday ama aad hadashay, waxaad sheegtay in isku filnaansho la gaaray ama loo dhow yahay. December soo socota waa baxayaan, December soo socota 2024 waa baxee, 25 kii sidoo kale way baxayaan lalahay. Waxaasoo dhan adaa bulshada u sheegi jiray. Haddana maanta waxaad leedahay si waxaas dhan loo helo waa in Dhuusamareeb haddii 10 askari oo AMISOM joogaan, waa in la helo 30 askari oo booskoodii buuxda.
Horta meeshii ma joogno. Meesha hadda aad dhahayso saas dhahaysa. Maalinkaas aan dhahayay go'aan laysla qaatay iyo tallaabooyin in la qaadayo aan go'aankeedii wax ka fadhiyey ayaan bulshada kula hadlayay.
Waa tahay.
Laakiin tallaabooyinkii inaan la qaadin dee oo uu maxsuul kala soo baxo, dee qofka oo talada bixinaya ma laha, qofka go'aanka iska laha iska leh. Marka in hadaayana markaa i weydiiso su'aasha ah Shabaab ma laga adkaan karaa, 100% haddaan taaganahay, weliba waqtiga ugu yara looga adkaan karaa, laakiin waa in la qaado jidkii loo baahnaa. Jidka loo baahnaa ayaa mas'uuliyadda iskale in la qaadiyo inaan la qaadin. Su'aasha waxaan kugu soo celinaya adiga.
Waa tahay, adiguba noo sheeg.
Maya, qofka go'aan qaataha iskale waa sida caadiga mogtahay. Go'aan qaataha wuxuu leeyahay jidka cidda maaragtay aan la qaadin iyo jidka la qaaday go'aanka aska iskale. Hadduu rabo go'aanka wuu saxiixi karaa, laakiin hirgelinteedu ka tegi karaa. Still isagaa go'aanka iska leh.
Marka hirgelinta laga tegay.
Dabcan. Sharaxaad badanna by the way waa ka bixiyey oo waxyaabaha la isku dul furay iyo waxaasoo dhan ma garanayo qaabkaad u hilmaantee shaqooyin badan oo aan hawshaan.
ATMIS iyo in la fuliyo mashruuc kala guurka.
ATMIS iyo Shabaab waa isku xiran yihiin. ATMIS berita looma baahna haddii caawa Shabaab la waayo, sax? Because yaa laga ilaalinaya dalka?
Haddii ATMIS la waayana, Shabaab mar walba xoogay leeyihiin.
Ha, marka meesha shaqada ka maqan waxay ahayd oo aan sharaxaadeeda soo bilaabay daadihintii Jamhuuriyadda saddexaad iyo dowladihii isaga dambeeyey Oo aan vision hawshaas looga gungaarayo oo ah in Shabaab dalka laga saaro, as a resultna ay ciidanka Afrikaanka iyagana dalka laga saaro, waa goalka qof walba oo villada gala. Waxa koowaadoo laga sugaya waxay tahay markii dee dal badanaa la rabaa inuu dhiso, laakiin waxa koowaad, waajibka koowaada waxay tahay inuu Shabaab ummadda ka hor wareejiyo, as a resultna ciidankan Afrikaanka ah inay dhulka banneeyaan.
Waa tahay. Xafiiskii waa ka tagtay dabcan. Waxaad ii sheegtay in talooyin aad soo jeesteen, laakiin dhaqangelintoodii ay cid kale lahayd, halkaasna ay wax ka socon waayeen. Asbaabihii aad soo casishay ma waxaa ka mid ah inaan talooyinkeeni la hirgelin?
Way ka ballaaran tahay dabcan, yes, waa ka mid tahay, laakiin way ka ballaaran tahay talooyin kaleeto oo aan dee howlahan amniga u khusuusi ahayn, oo dowlad dhiska iyo fahamka dowladnimada iyo waxyaabo fara badan oo dee khusuusi noogu ah, talooyin aniga iyo madaxweynaha.
Dana shaksi miyaad ula jeedaa?
Maya.
Maadaama madaxweyne aad la taliya amni u ahayd, wax amni la xiriira un baad kala shaqaynayso amaad ku kala tegi karteen ama ku kala joogi karteen, laakiin khususiyad haddii aad dhahdo, dadku waxay fahmi karaan arrima Dana gaar ah.
Maya. Arrimaha dowlad dhiskaan ku yiri, khusuusi waxaan ahay arrimo dowlad dhis ah oo mashruuca buugga hadda aniga faham The Idea of State ama aragtida dowladnimada ayaan wax badan oo aan moodayay in aan isla fahanay oo aan jidkii la haynin dee markaan arkay iyo howlihii hadda maanta aan ka discuss garaynay oo howlihii amniga qaranka ahaa oo isku raran ayay xiriir la lahayd.
The Idea of State. Fahamka
Maalin hebelna ma ahayn, go'aan aad u adag oo aan maalinba maalin maaragtay ii gudbinaysay ayuu ahaa. Wax shaksiyahoo hadda aan dee u hayo aan u hayn karana ma jirto.
Waa tahay.
Laakiin dee in aan anigu go'aankayga uu ii gaar ahaado oo aan maadaama talooyinkii ay talooyin aan la qaadanay noqdeen, inay dee markaas ama aan buug ka qoro ama aan si kale ummadda ula wadaago, inaan dee la soo banbaxo oon waqti anigu isku helo ayay ahayd.
Marka iscisilaadaada waxaa sabab u ahayd in talooyinkaagii la qaadadiida.
I think meelo badan in la qaadanayo u ekaayeen. Tusaale kaleeto dee waxyaaba badanaa golayaal la mariyey, waxyaaba badanaa xataa baarlamaan gaaray, waxyaaba badanaa FMS-ka iyo FGS-ka isla saxiixeen.
Waa tahay.
Waxaasoo dhan dee qaadasho ma ahayn. Yani wuxuu haddii aysan hirgelin gaaraynin oo aadan resultkii ujeedka aadan helaynin, then maarata marka lama qaadanin oo qayaxan ma dhihi karo, oo waxaan u jeeday in maaragtay maba joogi lahaynba haddii ay ii muuqan lahayd inaan waxba layga dhegaysanaynin.
Waa tahay.
Laakiin in oo golihii amniga wax la marinaayo, golihii wasiirada wax la marinaayo, golihii baarlamaanka wax la marinaayo, golihii maaragtay dowladda dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ahaa wax la marinaayo, waxaasoo dhan yani waxay ahayd mashaariic aan anigu dabada ka riixay.
Waa tahay.
Laakiin waxay ku ekaadeen waraaqo. Markii dee waxay dee in la hirgeliyo aysan sidii la rabay loo marinayn oo su'aalo fara badan oodan ka jawaabi karin ay soo baxaan.
Waa tahay.
Oo marar ujeed, marar is leedahay daacad lagama aha, marar waxaa is leedahay amaanba la fahminba, marar waxaa macnaha marka aad buuqa xataa laga yaabaa inuu kugu dhex dhasho.
Waa tahay. Arrinta AUSSOM ayaa ka mid ahayd waxyaabihii la sheegay markii aad xilka iska casishay inaad madaxweynaha ku kala tagteen oo aad isku aragti ka noqon weydeen. Maxaad isku fahmi weydeen oo kiiska AUSSOM iyo sidii loo wajahay ahaa?
Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd arrinta oo aan hadday dul istaagay oo ahayd qodobadii sagaalka ahaa oo aan hal tallaab laga qaadin. Dee hawshaas waqti badana markaa iskala fadhiisanay, iskala doodnay, kadibna dee ay igu muuqatay hawl fashilmaysa in aan sii dhex joogayo iyadoo aanan tallaab loo qaadaynin.
Marka labadaasa asaasi ah. Dadka Soomaaliyeed oo waraysigaan dhegeysanaya waxaan rabaa inay de si sahlan u fahmaan amni aan siyaasiyiinta ka wada shaqaynaya ee heshiis aysan ka ahayn, dowladnimo sidii la raba laga yeelayo, labadaas shay amni sooma saaraan, amni xumay keenaan.
Waa tahay.
Dadka Soomaaliyeed marka inay maaragtay aada isku wareeriyaan oo ay u maaragtay u qaataan wax culuum waaweyn oo ka maqan inay yihiin amniga sida loo sugo, labadaas shayaa asal ah.
Waa tahay.
Waxa kaloo dhan waa farac.
Waa tahay. Gabagabadaan rabnaa inaan aadno oo iska soo gabagabayno. Dhawaan waxaa jirtay July Maraykanku warqadu usoo diray AU-da uu ku wargeliyey in uusan diyaar u ahayn inuu maalgeliyo mashruucii UNSOS iyo AUSSOM intaba. Saameyn intee laeg ayay talabadaasi ku yeelan kartaa amniga Soomaaliya iyo joogitaanka ciidanka Midowga Africa?
Dabcan waa culays aada u weyn arrinta oo dhaqaalaha ajnabiga iyo ciidanka ajnabiga labadaba mashruuc iswatuu ahaa. Markuu noo imaanayo sidaasuu ahaa. Afrikaanku ciidamay soo direen, reer galbeedkuna mashruuca ayay fangaraynayeen 2007-dii ilaa maanta.
Waa tahay.
Taageerada European Unionka ayaa waxay qaabilsanaayeen inay mushaarka bixiyaan.
Mushaarka ciidamada.
Iyagaa isku xilqaamay ciidamada Afrikaanka ah. Maraykankuna wuxuu ugu jeeb weynaa jeeb UN-ta ka imaanayay oo lagu taageerayay ciidamada xagga logisticska. Ciidanku markuu ugu badnaa oo 22,000 uu gaarayay, kharashku intaan waa ka badnaa. Hadda halfkiis ayaa dalka jooga. Mushaharku horta wuxuu go'ay January 2025-kii.
Kii Yurubiyaanka.
Kii Yurubiyaanka. Yurubiyaanku inta uusan go'in waa Soomaaliyana usii sheegi jireen, Afrikaankana usii sheegi jireen.
Waa tahay.
Waxay ka mid ahayd pressureka loo lahaa ATMIS waa inay baxdo.
Waa tahay, oo saxiix hore keentay dowladda Farmaajo.
Oo saxiix Hore keentay dowladdii Farmaajo markii dhaceysay keentay. Mushaharkaas waa go-an yahay. Jawaab yaryar iyo waxyaaba soo gaargaara way jiraan, laakiin wax regular ah oo mushaar oo baxa ma jiro.
Waa tahay. Mushaar ma qaataan macnaha?
Mushaar ma qaadanaynin. Dabcan qaab African Union usii dabaraan oo deymo iyo wax lamida waa dhici kartaa inay jirto, laakiin wax mushaara oo Yurubiyaanku ay bixiyaan ma jirto.
Waa tahay.
Waxaa soo haray logisticska. Logisticsku wuu ka badan yahay mushaarka. Waa ku laba jibaarmaa mar walba.
Waa tahay.
Markii 22-ku ahayd iyo haddaba waa ku laba jibaarmaa. Logisticsku marka ma joogsan. Maraykanka marka sanadka horeeto 2025-kii December ayuu wuxuu rabay hawshaas inay joogsato. Adigu dowlado saaxiibadiisa ayaa ku qanciyey markii dambe in uusan hor istaagin oo uu xataa codkii uusan maaragtay UN-ta uusan dhiibanin, ka aamusay. Laakiin inta ka horreysay wuxuu ku hanjabayay in uu veto saari doono haddii UN-tu isku ay damacdo in ay baas garayso.
Waa tahay.
De waa dareemaysaa marka haddii taas ay dhacday in ay sanadkanna dee markii December way soo socotaa inay iyadana ay maaragtay marka process caadiya oo la sugayuu ahaa.
Waa tahay.
Wax naxdin leh oo hadda Amerikaanku uu la soo booday ma ahayn. Dad badan ayaa hadda waxay u dhigaan inay dowladda Trump ay tahay. Actually Maraykanka laftiisu mashruucan oo African Unionka oo Soomaaliya jooga wuu ka daalay kharashka ku baxayay. Biden oo jooga ayuu arrimahaas aad dabada uga riixi jiray oo ka maarmashada dowladda Soomaaliya uu xoogga saari jiray oo uu aad ugula doodi jiray, u dhihi jiray, "Goormay ka maarmaysaan ciidamadan?"
Waa tahay.
Marka siyaasad la kala dhaxlay Ayay yihiin.
Maxaad soo dedejiyey marka?
Waxaa soo dedejiyey dee Biden iyo tiimkiisu, dee tiim inta badan dee xaaladaha globe-ka ka socda iyo xeeriyey ahaayeen, iyadoo laakiin hawshii ay u qoyan tahay ayuu Trump yimid. Trumpna dee hawshuu markaas waa sidii ay hore ahayd ayuu ka dhabeeyey. Marka ciidankan marka in oo uu de sii joogo de xilligan xilli caadiya marka maaha, waxay u baahan tahay in waxyaabo extraordinary ah dowladdaa garanaysa hadda waxa ay ku badbaadin karto in ciidankan.
Ma jiraan xal?
Ayadii waa dhici kartaa inay soo hesho donors aanan ahayn Maraykan iyo European.
Waa tahay.
Jeebkaas lacagta markii la isku daro labada dhinac ku baxda, ama logistics ha ahaatee ama mushaar ha ahaatee, sanadkii waa lacag adigu half billion wax yar ka badan.
ama mushaar,
Markii la isku daro half billion ayay wax yar ka badan tahay, adigu 550.
Hadda ciidanka jooga inta ku filan?
Inta ku filan markii mushaar iyo logistics la yidhahdo.
Hadda ciidanka jooga macnaha.
Ha, marka in dhowr sano oo soo socota inta aan ka maarmayno in la soo helo dowlo ama dowlado arrintaas dowladda Soomaaliya kasii kaba, dee Villa Soomaaliya u taallaa.
Waa tahay.
Ma heli karaan iyo ma heli karaan kama jawaabi karo.
Haddii la waayana?
Haddii la waayo, dee ciidankan sababay usii joogi karaan oo iyagoo markaas mushaar la'aan ahaa, logisticskii ay ku dagaalami lahaayeen ama isku difaaci lahaayeen hadduusan meesha jirin, ciidan maba joogi karaba. Ciidan sidiisaba waa logistics.
Waa tahay. Hadday baxaan marka?
Faaruqi hadaayaan ka hadlayo oo sharxay oo ahayd in loo baahan yahay ciidan ka aan hadda haysano ciidan ku saddex jibaaran ama quality-ga iyo taageerada ay ciidankan Afrikaanka haystaan heli kara, haba ka yaraadaan haddii rabaan. Waa inaan helno. Aniga intaan ogahayna ciidankeennu tiradiina ma hayo, tayadii oo ay dhulka hadda ay ciidankaas ajnabiga joogaan ku hayaan, howlgallada Shabaabna ay weli way soo koobi karaan. Tusaale oo kaleeto, waxaa la dhihi karaa dhul fara badan ha loo faaruqiyo Shabaab, labada Shabeelle iyo caasimadda. Dowladda Soomaaliya hadday go'aan ku gaarto, waa hawl iska maaragtay imaginary ah.
Ha difaacad.
Ma waa difaacan kartaa. Tusaale oo kaleeto, meeshaas marka aan kow ka dowladayno sidii 2012-kii aan usoo dowladaynay, soo jabhadaynay oo dowladda markaas jabhaday ahayd, Shabaabaa dhulka haystay, AMISOM iyo dowladda ku jabhadeeyey, dhulkii laga qabsaday.
Waa tahay.
Marka waxyaabahaas de waa waxyaabo oo options yaalla.
Dadka qaar waxay Dadka qaar waxay suuraysan karaan 31-da December iyo Afghanistan oo kale. Ku muuqata adigii khatartaas?
Timay de waa ku celinaya, suuragalnimadeeda way jirtaa, laakiin ma laga baaqsan karaa ayaa dee su-aasha u baahanta. Ma laga baaqsan karaa? Waa laga baaqsan karaa haddii de xalal oo xilliga intaan la gaarin ee la abaaro, oo ay ugu horeyso in ciidankii qaab loo sii hayo Afrikaankaa la helo. Haddii la waayo, in xaalado adag dalka la geliyo, optionno maaragtay adag la qaato, siyaabo kaleeto maaragtay hawsha loo sii wado, iyadana waa suuragal.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan, maadaama haddii December ay waqtina ka harsan yahay, tabo iyo xeelado lagu baxsan karo la raadin karo haddii ay dhici weydo xataa dadka Soomaaliyeed, maadaama aad muddo dheer amniga kasoo shaqaynaysay, maxaad ku talin leedahay?
Awliyaadka yaan la hilmaamin. Awliyaadku waa la yaqaanaa, inaan awliyaadka la hilmaamin oo mar walba la xasuusnaado, lagu shaqeeyo howlaha la fududaysanayo iyo in howlaha aan laga baaraan degin maaragtay mar walbeeto oo culayse cusub abuuraya aanan dalka lagu furfurin. Preferably in la helo qaab Ama sanad ha noqoto ama sanad laba ha noqotee, in ciidankan meesha lagu sii hayo, sidii looga maarmi lahaana geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo.